Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii lixaad kalfadhiga toddobaadkaas oo ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, iyagoo u codeeyey xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2024 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada labada aqal, xildhibaanada golaha shacabkii, kuwa golaha aqalka sareba, gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga ah iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan ayaa mudanayaasha ka hor aqriyay warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka, taas oo guddiyada maaliyadda ee labada aqal ay muddooyinkii u dambeeyey ay marsiiyeen akhrintooda. Markii loo gudagalay codbixinta, 167 xildhibaan ayaa ogolaaday xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2024, halka laba xildhibaan ay diideen, mid kalena uu ka aamusay. Ansixinta kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa mahadcelinta golaha shacabka waxa uu dhammaan bulshada la wadaagay in 3dii sano ee lasoo dhaafay xukuumaddu ku guuleysatay in la sameeyo xisaab xirka dowladda. Go-aankan ayaa u ogolaanaya dowladda inay si rasmi ah u xirto miisaaniyadda sanadkii hore oo qayb ka ahayd habraaca hufnaanta maaliyadeed. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madow kulanka soo xiray ayaa sheegay in baarlamaanka uu horyaalo howlo culus oo muhiim u ah dalka, gaar ahaan dib weegista iyo dhamaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxa uu tilmaamay in kala fadhiga toddobaad uu noqon doono midka baarlamaanka xooga saari doono dhamaystirka nidaamka dastuuriga ah ee dalka. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa si kulul u cambaaraysay dhacdooyin ay sheegeen inay isugu jiraan boob, barakicin iyo xadgudubyo kale oo ka socda qaybo kamid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, iyagoo si gaar ah uga tacsiiyey geerida Cabdulaahi Cabdiraag oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay xaafadda Buulo Geysaale. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ay madashu soo saartay, Cabdulaahi Cabdi Raage waxa uu ka mid ahaa dadka danta yar ee muddada dheer ku noolaa xaafadaasi, kuwaas oo wajahayay barakicin qasab ah iyo boob ay geysanayeen ciidamo dowladeed. Madashu waxay sheegtay in wiilka lagu dilay isagoo isku dayayay in uu ka hadlo cadaalad darrada iyo gurigiisa oo xoog looga saarayay. Madasha samata bixinta ayaa sidoo kale cambaaraysay xariga iyo handadaada loo geystay sawirqaade Cabdulaahi Maxamed Cali Saaweeye oo ka tirsanaa warbaahinta Himilo, kaas oo loo xiray gudbinta xaqiiqooyinka la xiriira barakicinta ka socda magaalada. Madashu sidoo kale waxa ay cambaaraysay xariga sharci darrada ah ee lagu hayo Kaamil Cabdi Maco oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose Xamar. Bayaanka ayaa ku eedeeyey hay-adaha amniga inay jebiyeen sharciga ayna adeegsanayaan awood ka baxsan xeerka dalka, taas oo sababtay dilka iyo dhaawaca muwaadiniinta aan waxba galabsan. Waxaa madasha ay ku baaqday in la joojiyo barakicinta qasabka ah, lana dhowro xuquuqda dadka shacabka iyo madax banaanida saxaafadda. Ugu dambeyntii, madasha samatabixinta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda amniga in ay tallaabo deg deg ah ka qaado saraakiisha ku lug leh falalka lagu sheegay boobka iyo barakicinta iyo xadgudubyada ka dhanka ah dadka danta yar, si loo soo celiyo kalsoonida shacabka iyo sumcadda qarankaba. Wararka imaanaya magaalada Philippi oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa la sheegaya in xalay halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Allah u naxariistay. Muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Cismaan, kaas oo ka mid ahaa ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Marxuumka ayaa burcad ka hubeysan oo u dhalatay dalkaasi waxa ay ku dhex toogteen gudaha dukaankiisa oo ku yaala deegaanka Philippi oo ka mid a deegaanada ugu khatarta badan dhanka burcadka beegsata ganacsatada Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa saacado kadib tegay goobta lagu dilay marxuumka, waxaana ay sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriira falkaasi. Ha yeeshee, lama soo warin cid ay usoo qabteen dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliya. Dilalka loo geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa si aad ah ugu kordhayay maalmihii dambe, mana jiro wax war ah oo ay dowladda Soomaaliya kasoo saartay dhibaatooyinka isdabajooga ee loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee markaasi ka dhex shaqeysta dalkaasi Koonfur Afrika. Ugu dambeyntii, sanad kasta Soomaalida ayaa aada ugu badan, waxaana aada loogu beegsadaa gudaha Koonfur Afrika, waxaana loo geystaa dilal, dhaawacyo iyo dhac joogto ah.
Ugu dambeyntii, ciidamada amniga Puntland ayaa la wareegay ceelka Maregaade, halkaas oo ahaa fariisimihii ugu dambeeyey ee ururka Daacish ay kaga sugnaayeen toga Baalde gobolka Bari. Howlgalka ciidamadu ay ku qaadeen ceelka Maragaade ayaa sababay in halkaasi iskaga cararaan Daacishtii ku sugneed. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa Hiiraan Online u sheegay in howlgalka saakay uu dhacay maalmo kadib markii halkaasi loo geystay duqeymo xoogan oo lala beegsaday deegaanadii markaasi ay ku sugneen kooxdaasi. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo Soomaali oo ka tirsanaa Daacish, kuwaas oo lagu kala magacaabo Maadey Xuseen Ibraahim iyo Xasan Ibraahim Cabdiraxmaan. Labada nin ayaa xalay la soo xiriiray ciidanka Puntland, iyagoo u sheegay inay doonayaan inay isku soo dhiibaan dowladda. Labadan nin ayaa waxa ay ka mid ahaayeen Soomaalida kooban ee ku sugnayd toga Baalde. Lamaha amniga ayaa ballan qaaday inay kusoo bandhigayaan meel u dhow tuulada oo 40 kilomitr u jirta magaalada Boosaaso, maadaama iyagoo ay go'aansan dadkaasi inay isku soo dhiibaan hay-adaha amniga. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.